Dabaaldegyo waaweyn ayaa ka bilowday gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug kadib guushii ay galabta ka gaareen ciyaartoyda maamulka gobolka Banaadir. Halkan oo ah bartamaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug waxaa isugu soo bannaanbaxay kumanaan dadweyne ah, kuwaasi oo muujinaya farxadda ay la qaybsanayaan xulkooda dowlad goboleedka Galmudug.
Galmudug waxaan leeyahay horta guul iyo gobonimo. Dee faanka anaga ficil baa noo dheer haddaan reer Galmudug nahay. War badan makama gaaree. Jawaahirey, bye bye aan ku leeyahay.
Loo soo halgamayey Galmudug Ilaahay leedahay, waana dadaalaysaa, cidna wax ka qaadi mayso. Awlaadul caasima waxay la dhihi jirana caawa u dambaysa, awlaadul shujaaciina soo baxda hadda ilmihii.
Waxaa aad ugu faraxsannahay guusha maanta aa gaarnay haddaan nahay reer Galmudug. Gobolka Banaadir walaalahan waaye, dhowr jeeroo hore soo aragnay, waa nugu dhibeen, waa nugu dhibeen niyow. Marka waxaan rajaynaynaa inay ayagana markooda jabkooda qaataan. Halkaa waxaa ka socda dabaaldegii aan samaynay. Haddaan nahay owlaadda caasima, waxaan leenahay bye bye owlaadda caasima, bye bye.
Magacaygu waa Tufaax Ceesh Sheekhdoon. Ilaahay baa mahadda iska leh. Waxaan horta u rajaynayaa guul taageerayaasha Galmudug oo dhamnaa meel walba. Waxaan kaloo guul u rajaynayaa tababaraha xulka Galmudug, Axmed Tahliil.
Horta dhalinyarada Galmudug maanta koobka soo qaaday, fiinaalka soo istaagtay, horta 100% waa u baahan baleynaa. Dee sideedana ragnimadu ma ahan macnaha wax layska yeelyeele, waa u dhalasho iyo gobonnimadu waa u dhalasho. Faankana geesnimo iyo guul waa noo dheer. Guul koobkana annagaa iska leh. Galmudug haddaan lahana saana ileena reer Banaadirow, bye bye.
Farxaddeeda lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waan u malaynayey Banaadir sanadkii hore say noo reebeen inaan sanadkan u reebnay. Waxaan leeyahay haddaad tihiin adika awlaadul caasima, annagan waxaana awlaadul Galmudug. Aad iyo aad guul iyo gobonimo Banaadir. Waxaan leenahay meeshaana idinkaga tagnay, waa buusnaa.
Horta galabtay aad iyo aad ugu faraxsanahay guusha aa gaarnay. Mideeda kale guul la qabay ay ahayd, taas waa midaa ku jiifanay, waa midaa ku soo kaciynay. Insha Allah waxaan rajeynaya in horta koobka garoonka in galabta nalagu siiyey ahayd, maadaama Hirshabeelle noo harsan tahay. Haddii qur-aanka uu horta tiimkaas waxa badanaa ay dhibcaha ay ku helayeen, waxaa waaye nasiib ay ahayd. Midahana reer Galmudug waa wax meesha u fadhido. Waxaan rajeynaa inay iska kulankaas iska soo qaybgeli doonaan finaalka. Waa mahadsantihiin.
Axmed Tahliil, hambalyo, hambalyo. Maanta waa badnay, insha Allah guushana annakaa iskale koobkana.
Guul, guul, guul Galmudug, gool Galmudug, guul, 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 guul.
Farxaan Axmed Cabdi, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.